Ciidamada lugta intaas soo geliso gobolka Gedo. Inta aan safarkan ku jiro hawshaas macnihii si fiican ha looga shaqeeyo oo Kenya ha loo fududeeyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu isaguna amar uu ku dhiibay, ma arkayse, maanta isagoo Burundi ku sugan. Amarkana waxaa dhiibay in Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi uu u raro taliyaha. Marka si kastay ahaataba, walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya horaan baan kugu sheegay qorshihiisi inuu yahay Etoobiya la dagaalayaada beenta ah. Marka ugu horreysa maamulkan Axmed Madoobe iyo maamulkan Lafta Gareen in uu macnihii kala soo dagaalamo gobolka Gedo, markaasna Masaarida si loo geyn karo dhulkaasi. Marka Mareexaan waxay noqdeen kuwii xambaaray falsafadda iyo siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo noo sheegayay inay kasoo horjeedaan Xasan iyo siyaasaddiisii sida aan arkaynay. Marka xaggay ku urureen nimanka la yidhahdo Mareexaan, waxay galeen dhankaasi. Waxaan ku tusayaa sidoo kale macnihii Macallin Weyne inaan loo kala harin. Sakaal nin la yidhaahdo Xidig, nin la yidhaahdo oo Asharaaf u dhashay, staafka qaaska ah madaxweynihii hore ee saddexda gobol Shariif Xasan Sheekh Aadan, staafkiisa qaaska ahaa oo Baydhabo joogi jiray ayaa maanta dagaalka ku jiray, oo isagana sida la ii sheegay inuu ku dhintay, laakiin anigu ma xaqiijin karo inuu ku dhintay, inuu nool yahay. Ninkaas hooyadiisi ayaa ahayd reer Xasan, macnihii aad u dagaalamay, Asharaafuu u dhashay, Digil aw Mirifle. Markii dambena waxaa la ila wadaagay in uu geeriyooday oo dagaalka uu ku dhintay, sida taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya gobolka Gedo Qorane uu maanta ugu geeriyooday halka loo yaqaano dagaalkii Luuq ee Macalin Weyne ay la galeen. Marka afarta taliyaal, taliyaasha oo dhan, taliyaha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada balayska ee ku sugan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada asluubta ee ku sugan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada NISA Qorane oo isagu ku dhintay, intaasi dhammaantood iyo ciidamadooda dagaalka way soo galeen. Waxaana macnihi intaas sii dheeraa in qabiilka Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah iyo qabiilka Mareexaan reer Axmed marka laga reebo, Mareexaan reer Axmed marka laga reebo, inta kale way soo galeen. Niman la yidhaahdo, ma arkayse, Gaadsan, weliba jufo la yidhahdaa ugu badnayd, Waraabe sida la ii sheegay, oo cuqdad u haysay Macalin Weyne oo aagaraar meel ay dhahaan ay cusbo laga qoto ay isku soo weerari jireen oo Macalin Weyne lagu soo weerari jiray, iska caabin jireen, iyagana jaaniskaas inay kaga faa'iidaysteen. Macalin Weyne hadda xaguu joogaa? Wuxuu joogaa afka Luuq ayuu taagaya hadda. Ciidamada laba dhan ayay isu qaybiyeen, islamarkaasna hadda ma arkayse Yurkud iyo Kureedkana way joogaan. Yurkudna baabuurtii ugu badnayd oo gobolka Gedo u socotay hadda meeshay dhooban yihiin. Mareexaan wixii baabuur u rarnaa ee Xamar ka yimaaday, maciishadii, ma arkayse, bariiskii, baastadii, sonkortii, saliiddii iyo xitaa rasaas wixii baabuurtaasi lagu qariyey, shacabka waa la dejiyey. Hadda wixii dumar iyo rag ahaa waxaa lagu yidhi nabadgala, seexda, la idin taaban maayo, laakiin baabuurtan inta kama dhaqaaqayaan. Macallin Weyne fadhi bay qaateen saacadihii ugu dambeeyey, xabad beriisa inaanan u gelin nimankan, ma arkayse, macnihii dagaalka dulmigaa ku soo qaaday guryahooda. Iyagana sidaasay go'aansadeen. Nimankii gogosha joogay ee Kismaayo oo malaaqa Macallin Weyne ugu horreeyey ama nabadoonka, maadaama gogoshii macnihii iyadoo la dhigay lagu gaaday Macallin Weyne oo gogol baa taalla inta la yidhi, ciidanka qaar ay iska baxeen xalay toole, gadoodeen, oo ciidanka waxay doonayeen in la kala baxo, laakiin ay gadoodeen. Hadda magaalada Muqdisho ayay u kooraysan yihiin maalinta berri ah inta aan ogahay. Marka si kastay ahaataba, shalay waxaad maqasheen muuqaal tilmaamaya Raxaweenka jooga ama Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq in macnihii nin Mareexaan ah idaacadda ay yimaadeen ay dhaheen lacag bay u ururiyaan Digil aw Miriflaha Caabud Waaq ka ganacsada, waa in la laayaa, waa in la eriyaa, waa in hantida laga dhacaa, lacagtaasi Macallin Weynay ku taageerayaan. Hadalkaasi ayaan dabagal ku samaynay. Hadalkii dabagal haddaan ku samaynay, Digil aw Miriflihii joogay Caabud Waaq ayaaba amar la duldhigay oo lagu yidhi lacag lagu dilo Macallin Weyne soo ururiya. Sheekadaba way gedisnayd tii iyagu ay ku sameeyeen Digil iyo Miriflihii Caabud Waaq martida u ahaa Mareexaanka ka ganacsanayay, oo la yidhi lacag baad ah intaasi keena oo aan Macallin Weyne kula dagaalno. Tii unbay rogeen oo ay dhaheen Digil iyo Mirifle waxay ururinayaan lacag lagula dagaalamo Mareexaan. Intaasi ma fahamtay?
Man daliil, maxaa caddayn oo waa kan rasiidhadii aan haynaa, waana soo dhigaynaa. Waa qarinay sababo jira daraaddood. Ma arkayse magaca $200 soo tuur, kow, $100 soo tuur, waa kan. Dadka waxaa lagu yidhi lacaga baad ah soo ururiya, cashuur ma ahan, cashuur dawliga waa caadi. Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq waxaa lagu yidhi lacag lagula dagaalamo Macallin Weyne dhaqaale soo ururiya, haddii kale waa la idin laynayaa. Waxaana loogu daray haddii warbixintan ay gaadho warbaahinta, siiba macallinka lugeeya iyo SMC, hadday gaadho waan idin laynaynaa baa lagu yidhi. Haddaan been ka sheegaayo si hoose u weydiiya Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq. Marka Mareexaanku waxay iyagu ku sameeyeen dadkeenna Digil aw Mirifle tii unbay rogeen oo waxay dhaheen lacagta Macallin Weyne uu Mareexaan kula dagaalamayo waxaa uruurinaya Digil aw Miriflaha ka ganacsada Caabud Waaq. Maxay kula tahay Baydhabo haddii Digil iyo Miriflaha iska lehee Mareexaanka jooga ilaa iyo Qoryoolo iyo meel walba daadsan haddii la dhaha ka waran lacag lagugu dilo ken, haddii dusha inta loo saaro haddana Raxaweyn idaacadda ay timaado ay dhahdo sidaasay Mareexaan samaynayaan? Sidaasaa lagu sameeyey dadkaasi, waa la dulmiyey, af baa lagu dulmiyey. Sida hadda Macalimow idaacadda intuu soo istaagay oo been uu u sheegaayo, uu dulmi uu u samaynaayo, ma arkaysa ugaaskay dileen uu qarinaayo, macnihii iyagoo isbaara dhiganayay dadka laayay, shacabka dhacay oo bililiqaystay uu qarinaayo, cagsiga uu leeyahay Raxaweyn Macallin Weynaa isbaara dhigtay, yacni uu ku tilmaamayo qabiil dhan inay burcad yihiin oo guryahoodii lagu weeraray. Horta ma arkaysa xisaabta waa sidaasi, waa kan oo wallaahi ah Mareexaanka iyagaa samaynaya wixii shalay sheegaayeen. Raxweyn baa ururinaysa lacag lagu dilo Mareexaan, beentooday ahayd. Digil aw Miriflaha jooga Caabudu Waaq waa kan lacagihii baadda looga qaaday oo la yidhi keena, waxaan ku dilaynaa dadkiinnii, haddii kale waa idin laynaynaa, mana sheegi kartaan. Itusoo itaabsiy waa kula wadaagaya qofkii dood qaba, qof kastana idaacaddan way u furan tahay. Mareexaanka lamber 1 caawa Mareexaanaan soo qaban doonaa. Daraad waxaan kula wadaagay ama shalay in doonyo ay ku soo xiran doonaan Garacad iyo Xarardheere inta udhaxaysa. Xalaan kuu sheegay, daraadaan kuu sheegay. Cawada laba hal doon oo Liibaan Shuluq iyo Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo hub ah oo aad u weyn ayaa waxay ku soo beegan tahay labada habeennimo. Hubkaasi Liibaan Shuluq ayaa gacanta ku dhigi doona. Hubkaasi Liibaan Shuluq hadduu gacanta ku dhigo, waa hubkii ay ugu talagaleen Bu'aale ilaa iyo ma arkaysa Hiiraan in la isku soo furo, ilaa iyo ma arkaysa gobolladan dhexe. Ciidanka u diyaarsanna waa Saruur. Saruurka meeshaasi joogana waa ciidan u dhisan Liibaan Shuluq beryahan oo dhan uu maal gashanayay. Marka sir waxaan ku siinayay military waa intaasi. Waxaan ku hormari doonaa walaalka Mareexaan oo aan ku ballannay inaan soo qaban doono biidni illaahi baari. Waa wacay walaalkaasi, hadduu joogana wuu macnihii uu gar dhigan doonaa, hadalka waa siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kaa markhaati waa ka tihiin inaan wacaayo walaalkaasi.